Assalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaati. Ilaahay xadiis wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis noogu sheegay, qofkii maaragtay hub nagu dhex qaata falaysa mina, nagama mid ah. Nimanka dalkii iyo Xamar xabadda iyo mooryaannimada ka wada ma ahan mucaarad, waa mooryaan. Runta in laga leexleexda ma waa sidaas, sida nabiga noo sheegay, sida diinta Ilaahay noogu caddeeyey. Xabad inaad soo qaadato oo dadka aad la dhex timaado ma ahan mucaaradnimo, bannaanbax nabadeedna maahan, ee waa dagaal bereer iyo dembi aad u weyn. Qofkii qori soo qaata oo dadka laaya waa dembiile, waa in la soo qabtaa, xabsi daa'im ama in la dilo ama maaragtay sharciga lagu qaado uu qabo, waxa sharcigu uu qabo lagu qaado weeyaan. Adduunka Maraykanka iyo waddamada adduunka waxa ka dhaca waxaad maqasheen qof inta hub soo qaata dad laynaya. Qofka in la dilo, in la soo qabto maahane la harsamaa lana hoyo maayo. Waa noocaas oo kale dadkan dembiyada samaynaya. Waddamada nabadda iyo dowladaha leh ayay ka yimaadeen qaarkood intooda badan oo sharciyada wataan, waa in lagu dacweeyaa oo markay waddankan imaadaan ama waddannada imaadaan waa in dacwo laga soo hormariya oo safaaradaha la dhigaa oo dadka Soomaaliya, dowladaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay dacwo meel kasta ka dhigta weeyaan. Hadday dalka ka fakadaan, intii joogaana aan laga harin. Mucaaradnimadu meel kasta adduunka iyo dowlad kasta mucaarad ay leedahay, laakiin ma maqasheen mucaarad xabad ridaaya oo dowlad la dagaalamaya? Waa argagixiso, duurkay galaan kuwaasu, waana lagu laayaa. Waddankan aan joogno wax isdilaa iyo wax iska sheegaya iyo wax isfeeraya, wax iscanaanana inaad arki maysid, laakiin saasay taa mucaarad ay leeyihin. 24 saac waa la hadlayaa, waa mucaarad ayaa jooga. Mucaaradnimadu waa fikrado la isku diidan yahay iyo sida dalka loo hormariyo, loo maamulo unbaa la isku khilaafsan yahay maahane dee qori wax isku wato isdilaya arki maysid. Dadka Soomaaliyeed waxaa fiican inay fahmaan mucaaradnimada. Dadka xataa warinaya oo ka soo hadlaya, say u hadlayaan iyo say wax u samaynayaan oo wax cajiiba. Waxaa arkay wuxuu leeyahay saan iyo saan iyo mucaaradkii iyo madaxweynihii hore oo balaayo ka dhacday halkan isku magaciisiyeeyey, wax laga qaadi waayey, bala bala. Waxaa la simayaa dowladdii iyo tuuggii, dowladnimadii iyo tuuggii iyo nabaddii ayaa la simayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya oo ka digtoonaada fidno aan keliya ku dhacaynin oo dhibaataynaynin kuwa bilaabay oo samaynaya. Marka dadka Soomaaliyeed oo dabada gashanaya oo guryaha siinaya oo biyaha u keenaya oo u qosqoslaya oo soo dhoweynaya waa dembiile, isagaana ku dhibaatoonaya oo ilmihiisa ku dhaawacmaya oo asaga ku dhaawacmaya oo gurigiis ku burburaya oo ganacsiga ku burburaya. Wuxuu leeyahay qabiilkay, qabiilkanagii yar soo weerar. Adiga qabiilkaaga maxaa meel kugu aruuriyey? Maxay tahay qabiiladan iyo jufooyinkan xaafadaha isku aruursanaya? Muxuu yahay qabiilku? Qabiilku ma ganacsigaaga ayuu wax kaaga gadanaa ama qabiilkaaga keliya wax kaaga gadanaa? Haddaad dhakhtar tahay, waxa aad daweysto ma qabiilkaaga keliya? Qofka ku yimaado soo booqda ma qabiilkiisaad weydiidaa? War waxaan Soomaaliyey oo waxa la yaab leh, Waxa laydinku tilmaama lama yaqaan. Waxaan ku talinayaa dowladda Soomaaliyeed, dadkan waxa ay la dagaalamayaan dowladnimo maahan. Waxa ay la dagaalamayaan Xasan Sheikh iyo madaxweyne markaas jooga keliya maaha. Waxa ay la dagaalamayaan waa dowladnimada, kala dambeynta, isla xisaabtanka iyo inay dadka Soomaaliyeed xor u noqdaan waxay rabaan inay doortaan. Waxa weeye qasab ay doonayaan, qasab inay ku helaan kursi, inay magac ku helaan, inay lacag ku helaan. Dhiigga Soomaaliyeed ayay doonayaan. Sidaa darteed waxaa habboon in dadkan maaragtay in dadkan Soomaaliya ay ka tashato, inaan garanno meesha dhibku naga haysto, yaana iska fafadhini. Maalin la arko danayste iyo dabadhilif iyo mooryaan, ha iska daba soconina. Xoolo ma tihin, xayawaan ma tihidin, duurjoog ma tihidin. Ilaahay caqli ayuu idin siiyey, garasha idin siiyey. Waa inaad garataan dantiinna. Dantiinna waxay ku jirta waa inaad garataan. Maahan shalay maalinba qof aad wejigiisa garanaysaan inuu shaatiga idiin soo beddesho ma. Marka anugu kolley waxaan ku talinayaa, dhibka dhacaya ma ahan keliya kuwa samaynaya, annaga ayaa ku garbaynayna, annaga ayaa ku maaragtay ku dhiirigelinayna, annaga ayaa ku dul joogna, annaga ayaa ku difaacayna. Garaadku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, runta aan u soo jeesano. Madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore, hadaad madaxweyne hore tahay iyo ra'iisul wasaaraha hore haddaad tahay, dembiilaad tahay. Maxaa madaxweyne ku noqotay? Mooryaannimo. Maxaa madaxweyne ku noqotay? Dembiile. Maxaa madaxweyne ku noqotay? Argagaxisnimo. Maxaad garanaysaa? Yaa ku yidhi haddaad madaxweyne soo noqoto dagaalam? Miyaada sharci iyo qaanuun garanayn? Mase idinlaan tahay qof maanta qori soo qaatay iyo xabad inuu maaragtay sharci ilaalinayo? Soomaaliyay, indhaha kala fura, caqligiinu ha shaqeeyo. Anugu waa idinla talinaa, baan idinla talinayaa. Talada adigaa ku nool ee ayada kuguma noola. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay idin garansiiyo meesha ay dantiina ku jirto. Sharci iyo kala dambayn iyo dowladnimo ayaa nolol iyo nabad ku jirtaa, ee ma aha fawdo. Saa noloshiina iyo kuma jirto dantiina. Qofku nidaam iyo sharci iyo dishibiliin iyo ayuu heer ku gaaraa, laakiin xoog iyo xabad wax soconaya maaha. Marka caqligu ha shaqeeyo, garaadku ha shaqeeyo.